Waxaan kaloon idinku waaninayaa, fii bacdi riwaayaat waxaa nabiga calayhi salaatu wasalaam thoobkiisa iyo go-iisa iyo meesha ku seexdo kaannahu thawbu zayaad, saliidda kan iibiyo kale, min kathrati saliida. Saliidda fawaa'id baa ku jirta weyn. Saliidda weliba khaasatan tan zaytuunka ah ee Ilaahay uu si gaara barakadeeda Qur'aanka Ilaahay uu ugu sheegay: washajaratan takhruju min tuuri saynaa'a tanbutu bidduhni wasibqin lilaakiliin, aayat nuur uu ku sheegay subxaanahu wa tacaala, uu shajara mubaaraka Ilahay uu ku tilmaamay. Zaydkeeda laga miiray waa zayd barakaysan. In ay caado ay noo noqoto in aanu jirkeenna ku masaxno in sha Allahu tacaala. Zaydkaas saliidda ood Qur-aan ku aqriday ood jirkaaga marisay, wax cudura in sha Allahu tacaala dib dambe isugu arki maysid biidni Illahi tacaala. Laakiin daydan iyo caada ka dhigo, waa min asunan almatruukay ka mid tahay, sunnooyinka layska daayey ayay ka mid tahay. Laakiin Sheekh Cabdirasaaq waxaan xusuustaa aabbaha Sheekh Cali Suufi raxmatullah calayhi weligii habeenna isagoon saliid marsan ma seexan. Maa ra'aytuhu qat fi xayaati biduun an jirkiisoo dhan uusan saliid marin isagoo seexda weligii ma arag. Fa fiiha sir cajiib. Nuur Kabiirna waa sidaas, maa yanaam abadan ila bizayt jirkiisoo dhan, ma garat. Waxaa weeye fawaa'id fara badan baa ku jira, khayr fara badan baanu ka aragnay. Dadaala in sha Allahu tacaala suuradaha saddexdaa suuradood, khaasatan suurat Alfalaq. Qofkii si gaara cudur uga sheeganaya, aniga waxaan odhan lahaa wardiba ka dhigaba, 40 goor akhri, 100 goor akhri, 313 fawaa'id badan baa lagu sheegaa. Akhri in shaa Allahu tacaala, dhib oo dhan arki maysid, xirsina way ku noqonaysaa biidni Illaahi tacaala. Qur-aanka fawaa'idiisa lama koobi karo, hadday noqoto istishfaa'aas, hadday noqoto salaamat alquluub iyo qalbigaaga oo kuu nuuray, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigaaga nuur uu geliyo, haddii ay kuu noqoto quwa iyo xoog shaqada aad qaban doonto, waxay doonto baa noqoto, macallim noqo, hooyo gurigeeda dhaqaysa ilmaheeda, waxaa doonta noqo, dikriga Ilaahayeed aroortii ku bilaabanayso ayaa quwa ku ah. Waxaa leeyahay Sheekh Alislaam Ibni Taymiya raximahullah, subaxii bacda alfajri su u fadhiisto, barqadii goortay duhurka ay ku dhowdahay buu dikriga ka kici jiray. Maxaa saan u yeelaysaa buu leeyihi. Wuxuu yidhi waaba waa quwadayda buu yidhi, waa quwa, haddaanan saa yeelin laa aquum, ta'liifaadkiisi iyo kutubtiisi iyo waxaasoo dhan maba u qumi kara buu yidhi haddaanan zaadkaa subaxii qaadanin. Fa dikrullahi, Ilaahay dikrigiisa, min qur'aanin wa tilaawatin wa tasbiixin wa tahliil, quway ku noqonaysaa likulli khayrin in sha Allahu tacaala. Baaraka Allahu fiikum, dhammaantiin waa idin wada salaamayaa, waana isu wada ducaynaynaa, ducaa camaan ducaysanaynaa in sha Allahu tacaala bacda an nasmaca kalaam Allah, soo ma in sha Allah.
Kusoo dhawow xarunta isku daaweynta Qur-aanka Kariimka ah ee Caynuraxma. Caynuraxma waxa ay leedahay qeybta online-ka oo aad kusoo dalban karto online ahaan, adiga oo online-ka gudihiisa lagugu akhrinayo Qur-aanka, iyo qeybta emergency-ga oo ku shaqaynaysa 24-ka saacadood, saacad kasta oo aad u baahato. Rabbi baa daawada baxshay. Xaruntu waxa ay daaweynaysaa xanuunada kala duwan sida isha, sixirka, jinka, umusibyaanka iyo kuwa la midka ah. Adiga iyo faamilkaaguba waxaad helaysaan Qur-aan dhammaystiran oo aad ka bogatid adiga oon kuyu gelin. Haddaba hore u gaadh oo la xidhiidh xarunta isku daaweynta Qur-aanka Kariimka ah ee Caynuraxma. Haddaba booqo adiga oo Facebooka ku qoraya Cilaaj Online ama sidoo kale YouTube-ka ku qoraya Cilaaj Online, amaba naga soo garaac lambarkan 0623423327.